يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
أعلام السنة المنشورة، اعتقاد لطائفة الناجية المنصورة. Kitaab sida iftitaaxyadaba lagu tilmaamay su'aal iyo jawaabahu asal u ah qofka muslimka ahi muxuu caqiidaysanaya. Caqiidaduna waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka bani aadamka ah ee rukumada u aasa. Qofku hadduusan caqiide lahayn, waxba magaceeda iyo yaan lagu wareerin. Meelaha qaar qolyahan mucaaridiinta ah iyagu markaa inay un wax walba ay qofka ay necab yihiin waxa uu wato ay la tuuraan ee aysan ka fakerin waxa ay tuurayaan inuu yahay cilmigii rasuulka sala allahu alay wasalam lala soo dejiyey ee ummadda inuu gaarsiiyo loogu talagalay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. In qof nacaybkiisa ama muxuu igaga hormaray dagaalankeeda iyo legdankeeda loo tuuro, waxay dadka dhaafisay culum fara badan oo diinta Ilaahay ka mid ah. Taana waa arrin nuqsaan ku ah qofka caqligiisa nuqsaan ku ah. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam axad saxaabadiisa ka mid a isagoo la hadlay wuxuu ku yidhi: laa takun imaca, ha noqonin la jire, la jire ha noqonin. Yani oo dadku hadday lumaanna waan lumaya, hadday hagaagaan oy toosaanna waan hagaagaya. Ha noqonin qof isticmaala maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo u isticmaala siduu ku gaari lahaa hadyigii rasuulka sala allahu alay wasalam loo soo dhiibay. Kelimadda markaa caqiide in fara badan baa qolo la dagaalamaysa aad arki doontaa, waxba macnaa badan yaysan kugu yeelin. Yani asalku waxa weeye qofku muxuu aaminayaa. Qofku hadduusan waxba aaminsanayn waa qof aan jirin wey. Qofku hadduusan waxba aaminsanayn oo wax u guntan aysan jirin, meel uu xarigiisa ku xirtayna aysan jirin, wax uu ogol yahay iyo wax uu diidan yahayna aysan jirin, qofka waa qof dhintay wey. Qof nool ma ahan. Haba socsocdo oo horteenna ha marmare, waa qof mayit ah wey, waa qof mayit ah. Leanna Ilahi waa ka odhanaya subxaanah: afaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaat. Ilah wuxuu tusaalaha inoogu dhufanaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala qofka marjic leh iyo meel uu cuskado leh inuu yahay qof nool, qofka aanan lahayn marjic iyo meel uu cuskadana inuu yahay qof dhintay. Afaman kaana maytan fa axyaynah, waan noolaynay bule, mid dhintay buu ahaa waan noolaynay. Oo maxaan ku noolaynay? Jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex maraan u samaynay, markaasuu saasuu ku noolaaday. Haddii markaa aadan waxba meel ku guntanin, aasaas aadan lahayn, wax wax kuu kala saara aadan lahayn, wax aad caqiidaysato iyo wax aad caqiidadaada u diiddo inaad aaminto aad diiddo haddaadan lahayn, waxaad tahay qof markaas aan xoolaha waxba dhaamin, bal ee xoolaha kaa khayr badan oo xoolahaaba caqiide leho waxay caqiidaysan yihiin khaaliqii abuuray inay u noqonayaan oo ay ka khawfayaan oo ka cabsanayaan, ciqaabkiisana ay ka baqanayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanayaan oo u hoggaansan yihiin oo rumaysan yihiin oo aamineen. Soo arki maysa. Sidaa darteed baa markaa kutubta caqiidada ama wax lagu guntado uu kitaabkani ka mid yahay kutubta asalka u ah, in macnihii gundhiga u ah bilowga qofka bani aadamka, bal in wax u kala baxaan. War maxaad kaga duwan tahay khalqiga kale inaad isweydiiso. Qof yahow bani aadamkii, bani aadamka kale maxaad kaga duwan tahay? Mise inaad bani aadamka yani la mid ahaato oo aad la maaragtay dhaqan noqoto ayaad doonaysa? Haddaad sidaa doonayso waxba markaa ma aflaxaysid wey. Laannu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doonay mu'miniintu inay yihiin dad ka duwan ghayrkooda ka duwan, oo nabiguna sala allahu alay wasalam inagu tarbiyeynayo in la khilaafo cidda khilaafsan sharciga Ilahi subxana wa tacala, oo iyagu ay yihiin kuwa mukhaalifiinta. Annagu maaha kuwa mukhaalifiinta. Kuwa mukhaalifiinta ahee xaqa khilaafay waa kuwa iyaga sharciga ka leexday. Sidaasaa marka kitaabku wuxuu ku barayaa maxaad kaga duwanaanaysaa khalqigaa kale Ilaahay uu abuuray ee caddaanka iyo madowga leh, ee cagaarka iyo buluugga leh, ee maaragtay khaniga iyo faqiirka leh, Ee caaqilka iyo majnuunka leh, ee rag iyo dumarka leh, warniyahu maxaad kaga duwanaanaysaa inaad isweydiiso? Guntin ma leedahay meel wax kugu guntan yihiin oo ammaan kuu ahoo ku ammaan gelisa, adduunna ammaan kugu noolaysa, aakhirana ammaan kugu noolaysa? Lidaalika marka uu sheekhu kitaabka ugu magacaabay in la iclaamiyo sunnada, yani manshuurka ay iclaamisay, yani sunnada fiday ay iclaamisay. Haddii Alla kuu samogol yahay, waxa daa'ifada ama kooxda badbaadaysa ee loo gargaarayo ay ictiqaadsanayso. Badbaadayso waa maxay? Shirki iyo qurun ka badbaadaysa. Yacni dhibaato way ku dhici, waa lagu xadgudbayaa, waa la dilayaa, waa la maaragtay lasoo weerarayaa, waa la culaysinayaa, laakiin waxa ay ka badbaadayso waxa weeye inay shirki ku dhacdo. Waana loo gargaarayaa oo haddii laga adkaada iyo hadday adkaadaan labada goorba waa uu gargaar wey, waa nasri Ilaahay uu siinay subxana wa tacala. Binasri illahi yansuru man yashaa. Qofka uu doono Ilaahay sida uu doono ugu gargaaraya had iyo goor. Marka waa haalib, daa'ifadaasi ma baaba'ayso sida kayaanaadka adduunka soo mara ay markaasi qolo walba haddii qole ka xoog badan u timaado ay baaba'ayso, daa'ifadan ma baaba'ayso, waa daa'ifo jiraysa inta Ilaahay subxaana wa tacaala cir iyo dhul uu jirsiiyo ee uu arlada kala wareegayo. Ilaa Ilaahay uu arlada kala wareego koox jiraysa weeye, oo ictiqaadkaasi ka soo qaaday min Nabiyullaahi Aadam oo caruurtiisa ku tarbiyeeyey ilaa ummadihii ka dambeeyey oo rasuul walba uu ugu yeerayey inay guntintaas samaystaan oo wax meel ku guntadaanoo daadku markuu yimaado ay qabsadaan guntintaas, oo dabayshu markay timaado ay guntintaas qabsadaan, xariggaas adag inay ku dheganaadaan ayuu maaragtay kitaabkani waxyaabaha uu inoo tilmaamaya ay noqon doonaan. Sheekha kitaabka qoray waa sheekh ayna inaga fogeyn muddada uu markaasi soo gaaray ama uu soo caasiray, oo uuna hadda ma arkaysaay aan muddo dheer saas inooga fogeyn waqtigiisii dhimashadiisii, taabanayana runtii waxyaabo markaas maanta in badan oo cilmi sheeganaysa manaabir la soo fuushay wax cagsigeeda ah buu kaga hadlaya kitaabka bidaa'iga ah ee uu qof kastoo muslim ahi wax badan ka faa'iidayo, wax badan ka faa'iidayo inay markaasi kuwo maanta cilmi sheegtay oo cilmi u nisbo sheegtayoo manaabirta fuulay oo dadka la hadlayo, dadka u wacdinayo, dadka u khudbaynayo ay garab mareen oy fahmi la'yihiin. Marka waa rukni adag weeye, qabso oo cusko oo yuusan kaa fakanin. Wuxuu leeyahay kitaabka qofka markaasi inoo soo ururiyey, wuxuu leeyahay: huwa shaykhu alcallaamatu nubdatun mukhtasaratun min tarjamati almu'allif. Nubda yani waxaa la yidhaahdaa nuxur lasoo gaabiyey, mukhtasara nuxur yar oo lasoo gaabiyey oo min tarjamati almu'allif, kitaabka kii alifay ka warbixintiisii, caddayntiisii, waa kuma qofkaasi, nuxur yaroo laga soo ururiyey ayaan halkan kugu sheegay buu leeyahay. Huwa shaykhu alcallaamatu weeyaan, waa shaykha cilmiga loo nisbeeyo oo caalimka ah wey. Inuu caalim yahayna waad ka ogaan doontaa oo rixladiisa iyo qaabkiisa maaragtay cilmi u yeeshay baad ka arki doontaa wey. Magaciisu waxa weye Xaafid ibnu Axmeda ibni Caliy ibni Axmeda ibni Caliyin Alxakamiyu ninkaa wey, nisbatan ila Alxakami ibni Sacdin Alcashiira yaa loo nisbaynayaa. Ninkaas asalka ka aho reerka ay kasoo farcamaano ayuu ka soo jeedaa weeyaan. Ninkaasi muxuu ahaa? Axadi butuuni qabiilati Madxijin, axadi butuuni jilib ka mida qabiilati Madxijin, qabiiladaasi Madxij la yidhaahdo ayaa ma arkaysaa reer Xakam ah. Marka magacuu caanku ku yahay waxa weeye Alxaafid Alxakami baa loogu magac dheeraayo, kaasuu ku magac dheer yaho qabiiladaas iyo reerkaasuu ka soo jeedo. Halkaa marka waxa weeye muhiim ay u tahay qofka muslimkiihi qof keligii nool ma ah. Bal ninkaa hadda cilmigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo cizigaa iyo sharafta rifcada uu siiyey waxaa ku intifaacay reer dhan oo aan la aqoonin in la sheeg sheego. Ha noqon marka mid reerkiisa lagu aqoonsado xumaha uu samaynayo.
Ama fisqiga uu caanka ku yahay. Ceeb bay kuu noqonaysaa in maanta reerkaagii lagu xuso adiga xumo aad samaysay. Reerkaaga waa in lagu xuso wanaag aad samaysay iyo khayr iyo dadaal aad ma arkaysaa bulshada iyo mujtamaca aad ku soo kordhisay, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad maaragtay uga naseexaynaysa wey. Ilaa ma arkaysaa maalinka maanta ah iyo intay naga dambaysaba sii sheegi doonaano, isagii magaciisii inta laga tegay baa reerkii oo dhan baa Ilaahay taajkii cilmiga uu la yimid u saaray. Waa darajo inteeda leeg wey. Marka ku dadaal inaad noqoto xubin firfircoon oo khayr badano, reerka ka fakarta in aanan xumo lagu sheegin ama aanan xumo lagu calaamaynin. Waaye wulida shaykhu Xaafid Alxakami, waxaa la dhalay fi sanati 1342 wa arbaciina, sanadii 1342-dii, fi sanati 42 و300 وألف, sidaana waa loo akhrin karaa. Biqaryati, magaalo oo Assalaami la yidhaahdo, magaalo Assalaam la yidhaahdo oo attaabicati raacsan limadiinati Almadaaya, magaaladaasi Madaaya la yidhaahdo. Xaggey ku taallaa? Alwaaqicati, magaalada waxay ku taallaa fi ljunuubi asharqiyi, koonfur bari, aljunuub asharqi, koonfur, aljunuub asharqi ee bari ee limadiinati Jazaan, magaalada Jazaan la yidhaahdo ee bariga, koonfur barigeeda. Waa yani labada jihe u dhexaysaa wey, bari iyo koonfur u dhexaysaa wey. Jihada saasa macnihi koonfur bari, jihooyinku waa lixdaa wey. Maxaa la dhihi jiray markii laga hadlo jihooyinka ufuqiga ah, markii kor iyo hoos lagu darana waa thamaani wey. Marka waa koonfur, waqooyi iyo koonfur oo isxiga, yani iska soo horjeeda, bari iyo galbeed oo iska soo horjeeda. Afar kale u dhaxayso oo iyadana aan iraada markaa jihooyinka ufuqiga waxa weeye waa sideedda weeye, iyo labada oo markaa fowq iyo taxti oo cirka iyo dhulka ah. Afar kale u dhaxayso oo waqooyi bari iyo koonfur bari iyo koonfur galbeed iyo waqooyi galbeed, waqooyi galbeed. Halka marka waa aljunuub asharqi, aljunuub asharqi macnihii bartanka inta u dhaxaysa bari iyo koonfur. Marka aad koonfur iyo bari labada garbood iska xejiso, halka wejigaagu uu aadayo ayay koonfur bari markaa noqonaysa. Madiinat Jazaan waa xuduudda Sacuudiga iyo Yaman. Waxaa hadda xuduudda la sameeyey ee qurunka ah ee muslimiinta lagu kala qoqobay iyo carigaa ma jirine, manaatiqdu waxay u kala lahaayeen magacyada noocaas oo kale, Jazaan iyo Tuhama iyo Najdi iyo waxaasaa la kala oran jiray, mafaham? Marka waxaa halkaasaa lagu dhalay buu leeyahay, magaaladaasay raacsan tahay, waa tuulo yaroo magaalada raacsan. Uma intaqala, waa guuray, maca waalidihi buu la guuray, ilaa qaryati Aljaadic, magaaladaas iyadana Jaadic la yidhaahdo u guuray, aabihii buu la guuray, reerkii baa guuray. Attaabicati limadiinati Saamita, raacsan magaalada la yidhahdo Saamita. Khariidada haddaad fiiriso saad baa ku qoran oo bedelka siinka, waana luqada markaasi ama ummaddu erayada iyo ay kala isticmaalaan siin iyo saad inta badan cilaaqa ka dhaxayso. Marka haddii saamita la yidhaahdo oo saad la akhriyay, haddii saamita la yidhaahdo, labaduba waa ay ku qoran tahay kharaa'idka iyo macaajimta markii magaalooyinka laga hadlayo. Almacruufati ee la yaqaano, oo meel yani magaalo la yaqaano oo meel macnihii dhulka koonfur baridaasi aad looga yaqaano oo mustashfayaad iyo meelo adigu magaalo yani quman oo degaankeedu uu waasic yahay wey. Wanasha'a shaykhu, waa ku koray halkaa shaykhii Xaafid ahaa, fii kanafi abiihi, kanaf abiihi, aabihii garabkiisa, aabihii dugaalkiisa. Kanaf yani gosha digaaga ama shimbiraha marka ay saa baalka u gashtaan caruurtooda ay huurinayaan ayaa kanaf la yidhaha. Marka fii kanafi abihi macnaha waxaa laga wadaa ricaayadii iyo waalidnimadii aabihiis iyo masaariiftii aabihii iyo yani nin wuxuu ahaa aabihii iyo wa ummihi, hooyadii kula nool halkaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa yarca mid raaca lahumaa, aabbihii hooyo u raaca, alghanama, xoolaha ariga u raaca, walmaashiyata iyo xoolaha, jaryan sidii ay ahayd ay ku socotayba, calaa caadati almujtamaci, mujtamacii ama markaa bulshadii uu noolaa caadadoodii dhaqankoodii oo fi dalika alwaqti waqtiga ahaa, oo xoolahaasi in layska raacdo oo lagu noolaado xoogaagaas yarka ahee xoolaha ka soo baxaya. Walaakin Xaafidu imtaaza, ninka la yidhahdo Xaafid wuxuu ku caanbaxay oo ku gooni noqday Can fidyaani mujtamicihi, dhallinyaradii bulshadiisa markaa joogtay wuxuu kala gooni noqday, yani uu noqday mid ka baxsan, imtaaza, uu ka yara soo yara madax baxay oo uu ka yaraha macna taagnaaday. Faqad kaana wuxuu ahaa aayatan, aayad buu, calaamad buu ahaa, fi dhakaa'i, caqli badnida ayuu wuxuu u noqday calaamad, wa surcati alxifdi, iyo inuu xifdiyo, xifdigiisa uu deg deg wixii markiiba uu qabanayo ayuu wuxuu ku noqday aayad. Falaqad xafida alqur'aana, qur'aankuu xifdiyey, wahuwa isagoo yarca alghanama, asagoo arigiina raacaya, liahlihi u raacay uu ari yani maaragtay qur'aankiina xifdiyey. Wa cumruhu, cumrigiisuna lam yatajaawaz uusan dhaafin 12, 12 jir uusan dhaafin. Halkaa maaragtay yani waxay tusaalaynaysaa macnihii dalabulcilmigu inuu ahaa wax aad u horeeya dadkii hore ay samayn jireen, qofku inuu degdego marka ugu horeyso uu aad maaragtay ugu hormaro. Taana ay haddii bulshada Soomaaliyeed ay qayb runtii ka qaadatay arrinkaasi, dhaqankaasi, oo ilmuhu inta aanu iskuulka tegin la geeyo qur'aanka iyo xifdinta barashadiisa. Macno fara badan baa ku jira, maxaa yeelay waxaan la baranaya waa kalaamullah wey. Qalbiga ama caqliga fahamka uu ku hormaro kalaamka Ilaahay uu ku hormaro, wuxuu noqonayaa qalbi saafi ahoo ilaashan oo dhowran buu ahaanaya. Marka in dhaqankaasi aanu lumin waa shay marka isaguna meesha ku jira in laisku baraarujiyo, maadaama da'yar aad tihiin oo hadda qaarkiin reero leeyahay, ama haddii Alla kuu samoogol yahay aad u sii hana qaadaysaan reere inaad yeelataan, in aad arrinkaa muhiimadiisa siisaan. Ilmaha inta uu yar yahay in la qabadsiiyo qur'aanka, si markaa lala socodsiinayo jawiga iyo mujtamaca hadda aan ku noolnahay oo ay muyuucada ka badatay, iyadoo la ilaalinayo in nalagama caqli badne in aanan marnaba jaaniskaas la luminin. Ilmaha maanta, ilmaha ku koro qur'aanka waa ilmo xifdismay wey. Ilmaha ku koro qur'aanka waa ilmo xifdismay. Marka in xoogga la saaro, halka ay dad fara badan oo aanan maslaxadda carruurta aqoonin ay aad xoogga u saarayaan waxbarashadii maadiga ahayd, ood intaa arkayso in lala ordayo, lagsha yalbe lagula ordayo, xaggan lagula ordayo, lagula xisaabtamayo, la tusayo ahamiyad gaara inuu leeyahay iskuulkii. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay jabaljaan aan qaala Allahu qaala rasuul fahmaynin. Waxaa ka soo baxay mid marka diinta loo sheegay iscunaya, gabar markii xaqa looga sheekeeyey gubanaysa. Waxa keenayan waxa weeye qalbigii baa markii ugu horreysa wax khaldan ku buuxsameen, qalbigii baa marka hore wax khaldan ka buuxsameen. Dhammaan markaa taraajimtooda aad fiiriso, dadka aan cilmigooda maanta dalbayna, een kutubtoodii akhrin la'nahay, een kelimaadkoodii fahmi la'nahay, dhammaantood waxaa u hormaray xifdulqur'aan, in ay qur'aanka Ilaahay bartaan marka hore inta ay yar yihiin, ay qalbiga ku qoraan. Aad marka in ubadka qur'aanka loo jeclaysiiyo, Ilahay baa xifdinaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala, oo la tuso in uu yahay makhrajkooda diiq kasta iyo ciriiri kasta oo arladan yimaada ay kaga baxayaan. Shahaadooyinka kale oo idin goortii uu rabuu gaari karaa, laakiin hadduu qur'aanku sigarka kugu dhaafo, yaraanta uu kugu dhaafo, dhaqankaagaad hadhow ka arki doontaa, qaab dhaqankaaga ayaad hadhow ka arki doontaa wey. Waaye qur'aanku xifdiyey buu leeyahay isaga oo cumrigiisu uusan dhaafin 12 jir. Wa kaana shaykhu Cabdullahi Alqarcaawiyu raximahullah, sheekhaa wuxuu ahaa yataradadu ilayhi, mid uu ma arkaysa uu soo aado xaggiisa, wa ilaa akhiihi, iyo walaalkiiba Muxamed ibni Axmed, fii qaryatihima ayuu ugu soo noqnoqon jiray. Wa yulqi calayhima aduruusa, duruusta ayuu ku dul akhrin jiray. Likowni waalidihima, ahaansho uu ahaaday waalidkooda, lam yarda, midaan ka raali noqonin, biintiqaalihima, inay u guuraan ay u wareegaan, ila almadrasati. Nimankaasna wuu ka caawin jiray oo wixii uu soo barto ayuu iyagana haddana usii akhrin jiray. Wa kaana xaafidu, wuxuu ahaa mulhaman, mid la haleelsiiyey, yafhamu, fahmaya, kulamaa yulqaa, wax alla wixii loo tuuro, ilayhi xaggiisa, oo min adduruusi, duruus ah, bisurcatin u fahmaya. Wax alla wixii casharaho loo soo tuuro loo akhriyo, macnihii mid hore ka fahma buu ahaa. Wamakatha calaa hadihi alxaal, xaaladaasuu muddo ku sugnaaday, xataa ilaa tuwufiya, la oofsaday, waaliduhu fii caami 1360, sanadkii 1360kii, oo markaa maxaa u dhexeeya hadda garo 18 sano ayuu markaa sidaas aabba kula joogay waay. Wa min thama, markaa kadibna, tafaraqa, wuxuu u banbaxay oo uu u faaruq noqday oo wakhtigiisii dhan geliyey Lidiraasati, waxbarasho, iyo wataxsiili, urursasho, inuu wax xasiliyo, sugo cilmigay wuxuu baranayo inuu xasiliyo ee uu marartu laa adri aysan ka noqonin. Walaazama, wuxuu markaasi laazimiyey, shaykhahu Alqarcaawiy ayuu laazimiyey, ayuu joogteeyey. Fabaraza, wuxuu ku banbaxay oo uu ku soo caanbaxay fii diraasaatihi, diraasooyinkiisii iyo la akhrintiisii, iyo wa athmara, waana miro dhaliyey waaye. Wa ajaada, wuxuu aad ugu fiicnaaday ashicra, gabayga, wannahra, iyo qoraallada, yani waxay qorane markaa la akhriyo. Fakaana kama qaala canhu shaykhuhu, wuxuu noqday sida uu sheekhiisu ka yiri: laysa lahu fii waqtihi, ma lahayn ama ma jirin waqtigiisii xaafidka, nadiirun, mid u dhigma, bitaxsiili, xagga ururinta, xasilinta, inuu shaygan ka gasal gaaro nin ku gaaraa ma jirin. Wataaliifi, iyo inuu wax alifo oo wax qoro, watacliimi, iyo inuu wax baro, walidaarati, inuu maamulo, fi hadihi almantiqati, mantiqadan aan joogno, Jiizaan iyo agaheeda, Saamita iyo dhulkaasi ragga jooga, nin intaa ku gaara waqtigiisi lama helin. Fazawajahu, markaas wuxuu u guuriyey, ibnatahu buu u guuriyey. Wa anjabat, waxay u dhashay, lahu, wiilka yani Xaakim u dhashay, awlaadan, caruur bay u dhashay, saalixiina, wanaagsan oo dalabata cilmin, cilmi kuwa raadiye ah. Wa fii caami 1362, sanadii 1362aadna, طalaba shaykhu Cabdullah, wuxuu ka dalbay sheekhii Cabdullahi Alqarcaawiy, min talmiidihi Xaafid Alxakami uu ka dalbay, an yu'alifa, inuu qoro, kitaaban uu qoro, fi tawxiidi, ku saabsan alla keliyeelidda, yashtamilu, kaasoo markaasi wada taabanaya, calaa caqiidati salafi asaalix, caqiidadii ay aaminsanaayeen, wixii ay aaminsanaayeen salafkii, dadkii inaga hormaray ee wanwanaagsanaa. Nadman yakuunu kakhtibaarin, yani nadman inuu qoro mid oo nadmi aho gabay ah, yakuunu, si uu u ahaado, kakhtibaarin, imtixaanid oo uu imtixaanayo ardaygiisu inuu yahay nin maanta ma arkaysaay gaaray darajadii hawl in loo dhiiba. Fasanafa kitaabahu, markaasu wuxuu qoray kitaabkiisi uu ku magacaabay Urjuuzata Sullami Alwusuuli ilaa Cilmi Alusuul. Urjuuza, gabayga rajziga aho nooca ma arkaysaay gabayada ka midka ah oo Sullam Alwusuuli ilaa Cilmi Alusuul la yidhaahdo. Kamaa sanafa, sidii uu u qorayba, fi lfiqhi, xagga fiqhiga, wa usuulihi, usushiisana uga qoray. Sulam alwusuul, sallaantii ama jaranjartii lagu gaarayey, ilaa cilmi alusuul, cilmiga ama aqoonta asalka shayga asalka waa caqiidadii weeyaan, ayuu ka qoray wey. Fiqhigana wuu ka qoray, wa fi tawxiidina wuu ka qoray, wa fi siirati nabawiyatina wuu ka qoray, waalmusطalaxi waalfaraa'idina wuu ka qoray. Musdalaxa, waxyaabaha xadiidka iyo qaabka loo soo findhilo, iyo faraa'idda, qaabka dadka loo dhaxal siiyo, wagayri dalikana, nadman, mid maaragtaye gabay ah, iyo wanahran, mid qoraal ah. Walahu min almusanafaati, wuxuu leeyahay sheekhu musanafaadka ama qoraalada, almatbuucati, ee la taabacay ee lasoo saaray, wagayri almatbuucati, iyo kuwa aan weli lasoo saarinba, maa yaziidu, wax ka badan, calaa 15, 15 kitaaban ayuu diyaariyey. Waqad sanafa hadihi alkutub, kutubtaasina wuu qoray, maca qiyaamihi, isagoo oo weliba ku jira, bitadriisi, wax dhigid, oo diraasadiina uu dhinac ka wado, dadki wax u dhigayo, wa muraaqabatihi, iyo isagoo oo muraaqabo ka ah, ilaaliye ka ah, lilmadaarisi, madarasooyinka ama goobaha waxbarasho ee alukhra ee kale, oo wadiifadiisuna ay markaasi yani ay sidaa tahay. Wa aakhiru wadiifatin, shaqatii ugu dambeysay oo shaqaalaha uu ka shaqeeyey, hiya waxa weeye idaaratu, inuu maamulo, almachad alcilmi, machadka lagu barto cilmiga ee ku yaala bisamita, meesha ku yaalo kuliyadda cilmiga ee Saamita ku yaalla. Machad macnihi waa kuliyad weeye, ama macnihi saas oo kale, meesha waxbarashada, goobta loogu tacahuday ama loogu gartay in wax lagu barto. Bacda an xaja sanata 1377, goortii uu soo xajiyey 1377kii, waafathu, way qabatay, maniyatuhu baa la kulantay, waafathu, waxaa haleeshay, maniyatuhu, geeridiisii, fi 18, 18kii oo min Dilxijati, bishii Dilxije xajka laga soo laabtay, caama 1377 bimakkata almukaramata, wa huwa fii raycaani shabaabihi, asagoo weli nin dhalinyaro ah. Wa dufina fi balad illahi alxaraam baana lagu maaragtayey aasay. Oo markaa fii raycaani shabaabihi muxuu ka wadaa?
77 waxaad ka goysaa goortii la dhalay oo 42 ah. 42 iyo 77 marka la kala jaro waa 38 sano. Maya, 28 sano. 28 waxaad ku dartaa 7, 35 sano, 35 sana. Soo arki maysid, waa nin dhalinyaraa. Marka sidaasaa lagu oofsaday buu leeyahay. Intaasoo cilmi ana waa ka tegey. Qofkii dadaala waa gaarayaa weye. Da'du wax macno weyn oo fara badani ma keenayse. Haddii aad juhdi iyo dadaal la timaado, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu baxsado adduun iyo aakhiraba waad ka tegi. Wadufina fi balad illahi alxaraam baa lagu xaasay raximahullah. Wa askanahu fasiixa jannaati, Allaha dejiyo jannooyinkiisa waasica. Wa kaana liwafaatihi raximahullah, dhimashadiisii waxaa ka sugnaatay ama ka ahaatay waqcan shadiidan, dhacdo adag bay noqotay, fii nufuusi kuwii naftoodii oo zumalaa'ihi saaxiibadiisa ahaa oo la da'da ahaa iyo wa talaamiidihi kuwii la maarata ardadiisa ahaa iyo wa muxibihi kuwii jeclaaba. Arrinkaasi aad buu ugu dhacay, yani dhacdo aad u xanuun badan bay ku noqotay. Falaqad khasiruu, waxay khasaareen oy waayeen, rajulan nin oo yuftadaa lagu maaragtayey furto, birijaali rag lagu furto, yani nin rag fara badan in lagu furto ay munaasab tahay wey. Waaye wa calaman, calaamad oo lam tacrif almantiqatu aysan garanin mantiqada mithlahu isagoo kale oo min alaclaami calaamadihii soo maray, calaamad gaara buu ahaa. Waqad rathaahu kathiirun, in badan baa ka maaragtaye gabayday oo gabay yani rathaa aho, macnihii baroor diiq ah ama uu calaacal ah oo min talaamiidihi ka mida wa zumalaa'ihi ee saaxiibadiisii, rithaa'an u calaacalid raa'ican aad u sarrayso oo raximahu llahu ay uga calaacaleen weydinta la waayey. Wanafaca biculuumihi, Ilaahay nagu anfaco cilmigiisii. Wallahu waliyu towfiiq wasala allahu calaa nabina. Halkaasuu yani tarjamadaasi ku maarag macnihi halkaa wuxuu kusoo gaabiyey oo kusoo yaro ururiyey sheekha Alxakami iyo taariikhdiisii oo uu yidhi sidau ku tilmaamayba mukhtasar iyadoo ah wixii markaa uun kutubtiisaasaa kale loogu laabani. Awalu maa yajibu cala alcabdi markuu ka hadlay oo uu kitaabkiisa ku bilaabay muqadimada ka dambow oo uu leeyahay awalu maa yajibu, yani tarjamada ka dambow uu leeyahay sheekhu awalu maa yajibu cala alcabdi, waxa ugu horeeya addoonka ku waajibaya. Awalu maa yajibu cala alcabdi, waxa ugu horeeya addoonka cala alcibaadi addoommada ku waajibaya. Goormuu ku waajibaya? Goorta uu qofkani aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa oo uu ma arkaysaayey aqbalo risaalada rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo ma arkaysaayey aqbalo noqosho loo noqonayo aakhiro iyo in Ilaahay xisaabinayo subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Inahaasoo idil markuu qofku aqbalo in ay waxaasi u saxmaan oo laga ma arkaysaye ajar siiyo, laga thawaab siiyo, maxaa ugu horeeya oo maaragtay laga doonaya si halkaa looga saaro muyuucada ama qaabdarrada gashay in badan oo ducaadda ka mid ihi oo barkoodba ay la soo bambaxeen inaan annaga iyo kuwa aan Alla subxaanahu wa tacaalaaba aaminsanayn wax badanoo ku kala duwannahay aanan jirin. Arrinkaas oo arrin aad la yaab u leh weeyo, aad loola yaabo inuu qof muslimahoo bal ee sheeganaya inuu yahay ahlulmanaabiri uu waxa ay wax la mida u ictiqaadiyo, shay aad u yaab la wey. Waaye wuxuu leeyahay sheekhu: bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard. Mahad idaylkeed waxaa iskale Allihii cir iyo dhul abuuray, wa jacala adulumaati wannuur, yeelayna dulumaadkii wax fara badan ka dhigay oo lagu wareero lagu lumo, wannuura nuurkiina mid keli ahoo ciddii danaynaysa aanay ka lumaynin uu ka dhigay. Uma aladiina kadib kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim ku gaaloobay yacdiluun, waa kuwa leexanayo oo cadaalad maaragtay ka leexanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka duwaayey wixii uu lahaa xaq u lahaa. Huwa aladii alla kii weeye khalaqakum idin abuuray min tiinin dhoobo idinka abuuray, uma qadaa kadibna ahaysiiyey ajalan wakhtiyo, wa ajalun iyo wakhti oo musaman la magacaabay cindahu Agtiisa uu dhigay, uu Ilaahay u sameeyey. Uma antum idinkuna tamtaruuna, kuwa ka shakinaya tihiin arrinkaa in laydin soo celinayo oo waqtigiina uu dhammaanayo, kuwa ka shakinaya baa tihiin. Wa huwa Allahu alla fi samaawaati, samaawaadka kan alla ah weeye, wa fi lardi, arladana midka alla ka ah weeye. Yaclamu, waa ogyahay, sirakum, waxaad qarsataan, wa jahrakum, waxaad muuqsataan. Wayaclamu, alla waa ogyahay, maa tagsibuuna, waxa aad kasban doontaan, waxa aad samaysan doontaan, adduun wixii lagu kasbaday iyo wixii aakhiro loo kasbaday intaba alla waa kii og oo sii og yahayo, waa kii idin abuuray oo intaaba garanayay. Istiftaaxaasuu ku bilaabay, qiimigiisa gaarkuu leeyahay oo waxyaabaha u yeeraya qofka inuu Ilaahay keli yeelo subxaanahu wa tacaala, uu waxdaaniyadiisa ku dadaalo, ictiraafo cadamadiisa, ashyaada ugu waaweyn ay tahay samaawaadka iyo dhulka abuuridda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray, iyo oon cid ugu kaalmaysan jirin, cid kula yeelan karta ama kula qabsan kartana aysan jirin. Oo haddii uu qofku caqliga saliimka ku fiiriyo uu ku garan karo xikmadda weyn ee ku jirta in un mar walba la isxusuusiyo cir iyo dhul. Sidoo kalena in dulumaadku uu fara badan yahay oo noocyo badan yahay oo shaytaan uusan cag dhigaynin, oo uu mar walba uu dhinac inooga keenayo iyo qaab iyo dariiqo iyo si uun u maaragtay damacsan yahay inuu inagu lumiyo uu ku dadaalayo, in qofka muslimkaan isna uu ka digtoonaado. Waaye abuuristeena in carrana laga abuuray, ajalna naloo sameeyey, oo waxa isaguna kugu qaadaya keliyeelidda Ilaahi subxaana wa tacala inaad ku dadaasho oo aad xikmaddaasi aad kala dhex baxdo, oo in ma arkaysayey qofkaas insha Allah laga qabta insha Allah, in ma arkaysayey in lagu
Ja, det er hunden som snakket. Det er ikke Zainab. Ja.
Waaye in marka qofku ma arkaysay uu abuurkiisa dib u fiiriyona, iyadana waxay keenaysaa inuu tawxiidku ku adkaado, oo markaad ka fakarto adiga haddaadan isfiirin xataa aad fiiriso kuwa yararka ahee agtaada marmaraya maanta, midkaa dhalanaya ee xubnihiisaas aad arkayso inay korayaan, laakiin aadan garan karin inta maanta uu dhaqaaqay iyo goormuu koray, saacadee, sakankee, daqiiqadee, goorme, halkee buu joogay markuu xubintiisan ay ballaaratay ama gacantiisan ay dheeraatay ama madaxiisu uu ballaartay ama yani aadan waa haddana in wakti lagu sameeyo oo waktigaadan dhaafi karin, in waktigaa lagu sameeyo oo waktigaadan dhaafi karin, si kastood u dadaashood u juhdiso ood maar aadan marnaba ka weecan karin meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talagalay inaad ku go'do ama waktigii aad ku go'do. Sidoo kale haddana mar kale Ilahi subxana wa tacaala soo celin uu leeyahay samaawaadkii arladii asaga alla ka ah subxaanahu tabaaraka wa tacaala, cid ku qabsan kartaa ma leh. Waa sidaas oo kale wey. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo, ila Allahu alla mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, la wadaaga ma leh, axadun alla keli aweeye, samadun alla loo qasdo weeyo, loo maaragtaye hoydo, lam yalid waxba ma dhalin alle, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun mana ahaanin lahu alle kufuwan aw kufuwan mid u dhigma axadun qofna mid la mida oo la halmaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu jiro weeye. Bal ee maa fi samaawaati, samo waxa ku sugan oo wal ardi dhul ku sugan, kullun dhammaantood lahu isaga ayay qaanituuna ateecsan yihiin oo rumaysan yihiin oo raacsan yihiin. Badiicu samaawaati, samo kii bilaabay weeye, walardi dhulna kii bilaabay weeye, isagaa ikhtiraacay, cidna ugama dayanin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qadaa amran, hadduu arrin go'aamiyo, fa inamaa wax kale maaha, yaquulu wuxuu dhahayaa lahu arrinkaasi kun ahaw oo noqo oo sidaa ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya. Warabuka Rabbigaa yakhluqu waa abuura maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru wuxuu doonana waa doortaa. Maa kaana ma ahaanin lahum kuwa khalqi ihi alkhiyaratu doorasho iyagu xaq uma leh, oo wixii markaasi oo doorashadii ay ka baxsan yani iraadadooda iyagu xaq uma leh weye. Amaa xaqa iyo yani hanuunka iyo baadida inay kala doortaan waa mid Ilaahay uu awoodeeda siiyey weeye. Meelaha hoosaan ugu tegi doonaa marka aanu doorashada ama qadarka iyo ka hadli doono insha Allah. Haddase mujmalkaasaan ku maraynaa, iyagu doorasho ma leh. Subxaana Allahi wa tacaala, Allah ceebow dhan ka nasahan oo sarreeya, camaa wixii buu ka nasahan yaho, alla ma ku ahan oo kuma sifaysna wixii oo yushrikuuna ay u shirki samaynayaanoo waxa ay ku lamaaniyeen, alla waa alla ka sarreeyo ka weyn subxaana. Laa yus'alu alla lama weydiiyo cama wixii yafcalu uu sameeyo, wahum iyaguna yus'aluuna waa la su'aali. Wax alla waxaad samayso waa lagu weydiinaya. Allase subxaana wa tacaala sida muxuu u sameeyey lama yidhaahdo. Waashhadu waxaan qirayaa ana sayidanaa, sayidkanaga, hogaamiyahanaga, wanabiyanaa, nabigeenna, Muxamadan inuu yahay cabduhu warasuuluhu, addoonkiisii alle oo rasuulkii alle inuu yahay baan qiraynaa. Arsalahu alla waa soo diray, bilhudaa hanuun buu la soo diray, Wa diini alxaqi, iyo diin dhab ah buu la soo diray, dhaqan dhab ahoo xaq ahoo sugan oon weecaynin ayuu Alla la soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Liyudhirahu, si uu ugu muujiyo, cala addiini, diimaha kullihi dhammaantood oo dhan uu uga saramariyo, walow kariha, haba dhibsadeene, almushrikuuna, kuwa mushrikiinta ihi haba dhibsadeen oo ha naceene. Alla waa Alla diinta rasuulka ula soo diray kor marinayo oo sare yeelayo, oo waana dee maanta caalamkeenna markhaati ka aho dagaal kasta oo lala galay iyada unbaa sarraysa, walilaahi alxamdu walminna. Wa calaa aalihi wa saxbihi, ahalkiisina nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaato, wa saxbihi, asxaabtiisina naxariisii nabadgelyo korkooda ha ahaato, aladiina kuwaasoo qadow ku guday, bilxaqi, xaqa wax ku guday, wa bihi, xaqana kaanuu ahaayeen, yacdiluuna, kuwa ku cadaalad sameeya oo u iisha oo xaggiisa aada. Wa cala ataabiciina, kuwii raacayna Allah maaragtay naxariis iyo nabadgelyo ha yeelo dushooda, lahum, saxaabadii raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay oo afkoodii adinkoodana ay ka ammaan heleenoo ku dayday oo dariiqoodiina dariiqa dhigtay. Aladiina kuwaasoo laa yanxarifuuna, aanan ka leexanin, can sunnati, sunnadii alle uu rasuulku u soo noo jideeyey aan ka leexanin weeye. Walaa yacdiluuna, aanan mid kaloo ka duwanna ka dooranin, tii rasuul sala alla alay wasalamna mid aan ahayn dooranin. Icdaalku nooca wey, macnihi shaygii inaad ka tagto shay kale aad doorato wey. Bal iyaaha, iyada unbay, yaqtafuuna, raad raacayaan. Iqtifaag waxa wey qofku inuu raadkii hortaada yaallay aad raacdo oo asaga aad iyaday markaa raad raacayaan oo cagta ay saarayaan halkaas meesha ay martay bay la mareen. Wa biha, iyada ayay yatamasakuuna, ku dhagayaan oo wax walba ku qabsanayaan. Wa calayhaa, iyada dusheedayna, yuwaaluuna, wax ku xiriirinayaan oo kula qaraaboonayaan. Wa yucaaduuna, ayna ku collaysanayaan oo ciddii khilaafta ay col la noqonayaan. Wa cindaha, agteeda ayay yaqifuuna, istaagayaan oo ma dhaafayaan xuduudda ay u samayso sunnadu, ma dhaafayaan waaye. Wa canhaa, xaggeedana, yadubbuuna, way difaacayaan oo wayunaadiluuna, way u dagaalamayaan. Dabbigu waxa weeye inuu qofku gaashaan u noqdo oo ka ilaaliyo wax alla wixii xumaan ahe soo gelaya. Wayunaadiluuna, iyada darteedda way u dagaaltegayaan, way u lagdamayaan. Yadubbuuna, way ilaalinayaan oo xumahoo dhan bay ka ilaalinayaan. Wayunaadiluuna, wayna u dagaalamayaan, way ilaalinayaan oo difaacayaan. Wa calaa jamiici man, dhammaan dushooda ha ahaato in allaali iyo intii oo salaka mara sabiilahum.
De waxaaga. Bes weeye, hablaha kale la hadlay, laakiin hablaha kale adiga ka socday hadda wuu faraxsan, wuu iska caadi, laakiin telefoonkaaga uun ba.
Wa calaa jamiici man, dhibaatada uu leeyahay ka mid tahay duruusahan laga dul akhriyo netka iyo onlineyada, qofku inuu maaragtay howlo kale isaga mashquulo, taana wax badan baa qofkii ku dhaafaya, oo maaragtay qofku inuu isku dayo nasiixa.
Adam to huomenna kun heti Ahmed tulee, sitten buudat, okei? Okay? Ei tänään nyt kaikki meni nukkumaan.
Waa dadaal waxa weeye caruurtii oo lahaaye iyo duruustii oo la isku wado, dadaal fiican weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala idinku maaragtay sugo, balse isku daya in maaragtay aad waqtiyada aad duruusaha imanaysaan in bal aad isku daydaan in aad jadwal u heshaan caruuraha iyo haddii Alla kuusama ogol yahay, oo markaan aad ku mashquushaan wixii darsi ahe markaa socda biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda inoo xifdiyo, inagana kuwa waajibkooda iyo xaqooda ka soo baxa Allah inaga dhigo. Waayahay, marka wuxuu leeyahay wacalaa jamiici man salaka sabiilahum, iyo dhammaan in allaaliyay intii marta waddadooda, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha saaro. Waqafaa, raacay oo raad raacay, atharahum, raadkooda raacay, ilaa yowmi, maalinta laga gaarayo, yubcathuun, lasoo saarayo, iyagana kuwa Ilaahay ducadii ha saaro. Waa qaabka qofka muslimkaa laga doonayo. Qofka mu'minkii waxa weeye qofka naftiisa iyo intii ka horreysay iyo inta gadaashiisa imaan doontaba u duceeya. Kaa wey qofka mu'minkiihi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Mar haddaad aragto qof dadkii ka horreeyey war wanaagsanaa ka laadlaada, qofkaasi karaamo badan iyo cilmi badan, yani khayr badan male, isaga fogow shartiisa iyo yaysan ku soo gaarin masaa'ibtiisa, ka carar qofka isaga. Ama bacdu, fahada kan waxa weye buu leeyahay mukhtasarun, waa soo gaabin oo koobid oo jaliilun weyn, naaficun waxtarayo, cadiimu lfaa'idati, faa'idadiisuna ay weyn tahay, jamu lmanaafici, nafcigiisa waxtarkiisuna jammi uu weyn yahay. Yashtamilu, wuxuu soo ururinaya, calaa qawaacidi.
tiirar oo addiini, diinka tiirarku ku taagan yahay buu soo ururinaya. Wayatadamanu, wuxuu kaloo soo urursanayaa usuula tawxiidi, tawxiidka asaladiisii asalka ahaa buu keenayaa, alladii kaasoo dacat ay ugu yeertay ilayhi xaggiisa arusulu, rususha dadka ugu yeertay, wa unzilat bihi, loona soo dejiyey sababkiisa, alkutubu, kutubta loo soo dejiyey. Laa najaata, badbaado ma leh, liman qof oo bigayrihi isaga midaan ahayn yadiinu diin ka dhigtayna badbaado ma leh. Qofka iimaanka iyo yani tawxiidkaasi waxaan ahayn diin ka dhigtayna maalinta qiyaama badbaado ma leh. Wayadullu, wuxuu tusayaa, wayurshidu, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa suluuki in la maro almaxajati, maxajadii ama xujadii iyo caddayntii in la maro, albaydaa'i ee caddayd, wa manhaji jidkii alxaqi ee xaqa ahaa ee almustabiini ee caddaa ee la caddeeyey. Sharaxtu, waan sharxay, fiihi kitaabkan waxaan ku sharxay umuuran, umuura aliimaani, iimaanka arrimaha uu ka kooban yahay, wa khisaalihi iyo qaybihiisa, iyo wamaa waxa oo yuziilu qaadayo oo zuulinaya ama yani baabi'inaya jamiicahu dhammaantiisa. Maxaa iimaanka o dhan kaa qaadi kara ayaan iyadana kaga hadlay. Aw amase yunaafi diidaya kamaalahu, dhammaystirankiisa. Weli qofkii waa mu'min laakiin ma dhammaystirna iimaankiisa hadduu waxaas la yimaado, iyagana waan ka hadlay buu leeyahay. Wadakartu, waan sheegay, fiihi kitaabkan waxaan ku dhex sheegay kula mas'alatin, su'aal kasta oo masxuubatan, su'aal kastaan sheegay oo masxuubatan la socoto, bidaliilihaa, daliilkeedii uu la socdo, masxuuba lagu kabay oo lagu lamaaniyey daliilkeedii, liyatadixa si uu u caddaado amruhaa, arrinkeedu u caddaado, watatajallaa ay u faydanto xaqiiqatuha, xaqiiqadeeduna ay u faydanto, wayabiina uu u caddaado sabiiluhaa, jidkeeda iyo waddada laga helayo. Waqtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi kitaabka waxaan ku soo gaabiyey, calaa madhabi sunnati, madhabta ama raacidda assunnati walitibaaci, sunno iyo wixii ku soo arooray iyo raaciddeeda. Wa ahmaltu, waan yani waan ihmaaliyey, qiimi ma siinin weye, ihmaalku nooc wey, yani waxba qiimi uma yeelin aqwaala hadallada ahli lahwaa'i, kuwa hawadooda raacaa ee hadalkoodana qiimi uma yeelin, walibtidaaci, iyo kuwa ma arkaysa bidca raaca ah, waxyaabaha cusub ee rasuul ka tegin, id hiya wakti oo ay tahay laa tudkaru wax aan la sheegin, ilaa haddii la sheegana liraddi, in la radiyo calayha oo la yidhaahdo waxaasi waxba kama jiraan wey unbaan u sheegi doonaa wey. Wa irsaali, iyo in lagu gano sihaami sunnati, sunnada waramadooda ama leebabkooda, calayha dusheeda lagu gano. Waqad tasaddaa, waa uu u banbaxay, likashfi cawaariha, likashfi in la faydo cawaariha, cawrooyinkeeda iyo qaawanaanteeda, ala'immatu, a'immadii baa u banbaxday, alajillatu ee waaweynayd. Aniga waa laygaga horreeyey oo a'immaa horay arrinkaasi caybteeda u fayday ayuu leeyahay. Wasanafuu, waa qoreen, fii raddihaa, ka jawaabideeda iyo radinteeda iyo garaaciddeeda, wa ibcaadiha iyo fogeynteeda, almusanafaati bay qoreen, qoraallo oo almustaqilati gaar aho lagaga hadlaayo waxyaabahaasi bidcada ahee aan in la xuso mudnayn ee caqiidada iyo tawxiidka lagu yani lagu soo dhex daray, rag baa kutub gaara ka qoray. Maca ana didda, iyadoo oo waxa cagsiga ihi yucrafu lagu garanayo bididdihi, shayga cagsigiisa lagu garanayo, shay kastaa shayga ka soo horjeeda lagu garanayo. Oo mar haddaan kuu sheegay sunnadii buu ka wadaa oo aan kuu soo ururiyey sunnadii ay kugu filan tahay oo wax alla waxaad inta ka weyso inaadan wakti ku luminin baan ka wadaa buu ku leeyahay, wuu kuu soo gaabinaya, iska fiiri marka waay. Wayakhruju, waxaa baxaya, bitacriifi sheegidda la sheego daabidihi, yani daabidkiisa ama dabdigiisa, shayga in la sheego wixii xirayey ama tilmaamayey, waxdahu keligii la sheegana uu ku baxaayo. Faإida dalacat الshamsu wayakhruju bitacriifi daabitihi waxdahu, yani uuna ku baxaayo tacriifi daabitihi, shaygan wixii xirayey, wixii tilmaamayey, dabdiga u ahaa, calaamadiisii oo la sheego, uu shaygaa waxdigii waxdahu keligiis uu ku baxayo, oo shaygii kale sheegid aan u baahnayn. Mar haddii kan lagu tilmaamay wixii kaa khilaafsan ha isku lugweyni wey. Faidaa dalacat ishamsu oo kale, hadday qoraxdu soo baxdo, lam yaftaqir uma baahna annahaaru maalinkii ila istidlaalin, caddayn uma baahna. War maalintii ma soo baxday, maalintii ma lahaya, qoraxdii hadday bannaanka taalo maanta ma maalin baa lama odhanayo, oo qoraxdii baa soo baxdayba. Waida istabaana, haddii uu caddaado alxaqu xaqina, wattadaxa uu caddaado, famaa bacdahu waxa ka dambeeya ma jiraan ila dalaalu, baadi unbaa ka dambaysa wey. Shayga xaqa hadduu ku caddaado Waxa aadan meesha ku haynin ee kaa maqan waa baadi weeye, iska dhaaf weye. Waratabtuhu, waan tartiibiyey, waan rakibay, waan isku aad-aadiyey, calaa ariiqati su'aali, sidii su'aal ahaan baan isugu soo aadiyey, liyastayqida dhe, si uu u soo baraarugo, altaalibu, ardaygu uu u soo baraarugo, oo wayantabiha, uu u baraarugo. Uma kadibna istiiqaad iyo intibaah waa isku mid baan. Liyastayqida, si uu u kaco, altaalibu, ardaygu usoo hurdada uga kaco, wayantabiha, u baraarugo. Uma kadibna urdifuhu, waxaan ku dari doonaa, biljawaabi, jawaabtii, alladii taasoo yatadixu, uu ku caddaanayo, alamru, arrinkii, bihi ku caddaanayo, walaa yashtabihu, uusan isugu ekaanaynin, waxna aysan isaga ekaanaynin. Wa sammaytuhu, waxaanan ku magacaabay kitaabkaygan aclaami sunnati, sunnada aclaamteedii oo sunnadii almanshuurati la fidiyey oo tilmaamaysay liictiqaadi waxa ay caqiidaysan yihiin aldaa'ifati, kooxdii annaajiyati, badbaaday, shirki iyo qurun oo dhan ka badbaaday, naar iyo jahannamana ka badbaaday, almansuurati, loo gargaaray oo cid ka qaalib noqon kartaana aysan jirin, ayaan ku magacaabay. Wallaha as'al, ilaah baan weydiisanayaa, an yajcalahu, inuu ka yeelo, ibtiqaa'a wajhihi, mid aan uga jeedo wejigiisa, alaclaa, sarreeye, wa an yanfacanaa, inuu nagu taro, bima wixii callamana, uuna barayna, wuxuuna barayna inuu nagu anfaco oo wax nagu taraan, wa yucallimanaa, iyo inuuna baro, maa wax oo yanfacunaa, na anfacaya, nicmatan, nicmad oo minhu, isaga ka ahaatay, iyo wa fadlan ayna ahaato, dheeraadsiin asaga ay ka ahaatayna ilahay baan weydiisanayaa. Inahu alla calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii kara weeye, wa bicibaadihi, addoommadiisana, latiifun, mid u tura weeye, khabiirun, arrinkoodana og oo xaalkoodana la socda weeye. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa almarjicu, noqoshada ay tahay oo xaggiisa loo laabanaya, walmasiiru, noqosho oo aadid la aadana xaggiisa ahaanayaan. Wa huwa allena mawlaana, waa allahe mawlaheena na xiriiriye weeye. Fa nicma, waxaa nicmo yeeshay oo wanaagsanaaday, almawlaa, xiriiriye Allah u leh weeye, cid kale oo xiriirintiisa lagu badbaadaa ma jirto oon Rabbi ahay wey. Wa nicma, waxaa nicmo yeeshay oo lagu baraaray, annasiiru, gargaarana alla loo gargaaray weeye, huwa weye subxaanahu tabaaraka wa tacaala.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا.